Habeenkii la guuraysiiyey ee samada la ii dhigay, waxyaabo cajablaa nebiga la tusay. Waxyaabihii aan habeenkaa guuragalka ahaa aan arkay waxaa ka mid a, anigoo samada ku sii socda, samaawaadka dhex maraya, ayaa waxaa igu soo baxday oo aan dareemay neecaw udgoon oo macaan baan dareemay. Markaasaan Jibriil waxaan ku idhi: "Jibriil, waa maxay neecawdan udgoon iyo hawadan macaan ee aan dareemayo ee ka duwan hawadii aan dhex socday?" Markaasaa Jibriil wuxuu igu yidhi: "Waa gabadhii Fircown aqalkiisa ku noolayd ee inantiisa timaha u fidhi jirtay ayaa gabadhaa maydkeedii uu dilay ayaa udgoonkaasi lafaheedii ka soo carfaya iyo aaskeedii, dhimashadeedii." Markaasuu arrintu siday ahayd buu uga warramay. Wuxuu yidhi: inantaasi inan xaasay ahayd, carruur dhowrar oo yaryarna way lahayd oon qaangaar ahayn. Mid yarna markaa umushii bay kala baxdayoo naaskay u dhigtaayoo way xambaarsantoo naaskay jaqsiisaa. Markaasaa waxaa dhacday cisho cishooyinka ka mida, iyadoo inantii Fircoon timaha u fidhaysa ayaa waxaa dhulka kaga dhacday shalladii ay timaha ugu fidhaysay iyo waxay timaha ku hagaajinaysay mid ka mid a. Markaasay gabadhii waxay tidhi: "Bismillaah, shalladii waata iga dhacday." Inantii yarayd baa waxay tidhi, inla aqalkooda waxa jooga iyo arrinka yaalla boqortooyaday ku garaadsataye, "Allaha aad sheegayso ma aabbahaybaa?" Inle isagaa ku yidhi dadka: "Ana rabbukum alacla, anigu rabbigiinnii u sarreeyey rabbiyadaanahay. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahaan aniga ahayn oo aan idiin garanaya oo aad leedihiin maba jiro. Ma aabbahay baad sheegaysaa?" bay tidhi. Markaasaa waxay tidhi inantii timaha u fidhaysa: "Maya, ma sheegayo. Hadda ayaad sheegaysaa?" Waxay tidhi: "Aniga rabbigay iyo aabbaha rabbigii iyo dadkoo dhani waa Allah. Haddaba," waxay tidhi, "aabbahay baan u sheegaya. Haddaad saad sheegtay, haddaad ilaahan aabbahay ahayn maanta sheegtay, aabbahay baan u sheegaya. U sheeg," bay tidhi. Dabeetana odaygii bay u sheegtay Fircown ahaa oo dhabelisanaya oo halkan fadhiya oo isu qorsheeyey ilaahan jirinoo beena inuu yahay, ummaddana ku gumaysto u sheegay. "Iigu yeedha," buu yidhi, "inanta aqalka joogta." Waa loo yeedhay. "Ma adigaa hadalkaa yidhi? Ilaah aan aniga ahayn miyaad sheegtay?" Markaasay tidhi: "Haa, rabbiga iyo rabbigaaba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala." Markaasuu wuxuu yidhi: "Dab ii shida." Riwaayadda xadiidku waxay leedahay wuxuu amray in dab loogu shido bibaqara. Ibnu Athiir markuu fasiraya wuxuu leeyahay laba micnoo waa suuragal. Dheri weyn oo sac hilibkii kariya inuu yidhi dabka ha la ii saaro waa suuragal. Dab weyn, yacnii foorno ka samaysan suuradda dheriga, suuradda dibiga ka samaysan, in suuraddaasi ay tahay wuxuu wax ku cadaabi jirayna, labadaba waa suuragal. Adigu wuxuu yidhi: "Dabkaa oogta ha la ii shido." Dabkii baa loo shiday. "Iyada iyo ubadkeedaba keena," buu yidhi. Waa la keenay, halkaa sare u soo fadhiistay. Markaasaa waxay ku tidhi: "Hal codsi baan leeyahay, dan baan kaa leeyahay, halkaa codsi ma ii yeelaysaa?" Markaasuu tihi: "Waa kuu samaynaya, maxaa tahay codsigaagu?" "Waxaan kaa codsanayaa aniga lafahayga iyo lafaha ubadkayga markaad gubto ha qubine, intaad uruuriso mare ku riddo naxabaalo godna ku rid." Waa sahlanta biir, waa samaynaya. Daama ku gubay maxaa ka micnaa? Ilmaheedii baa iyadoo arkaysa marba mid baa dabkiisaa loogu ridaa, markaasuu mar qura saa u gogo'a. Markii la soo gaadhay kii ay xambaarsanayd, waa hooyo wax dhashay, ayay taqaacasad, dib bay u soo yaro guratay. Inankii baa markaa la hadlay dhabarkeeda saarnaa. Waa afarta qolo ama afarta qof ee nusuustu ay sheegtay ee sabinimada ku hadlay: Nebi Ciise iyo inankaas nusuustu ay sheegtay, Nebiyullaahi Ciisa ibnu Maryam, saaxibu Jurayj, ninkii sawmacada laga dumiyey, waa garanaysaan bay ila tahay, ee ninka ari jirkaa islaantii uu u tegey ilmaha gogoldhaafkaa ka dhalay tiri: "Ninkan caabidkaba iga dhalay." Inanka yaraayee ku markhaati furay ee caloosha ay dhabarka ku sidatay oo laba ah. Nebi Yuusuf, islaantii boqorku markay masabiday, kii shaahidka ahaa, inanka yaray aqalka jiifay ee markhaatiga furay, iyo maxaan ku idhaahdaa inankaa hadda ilmaha yaree islaantu xambaarsanayd, Maashidat ibnati Fircawn.
Isagabaa hooyadii la hadlay marka, yaa ummaah innaki cala alxaq, hooyo xaq baad ku taagan tahay, ha ka noqonin dabka, gal buu ku yidhi. Dabeetana dabkii bay gashay. Fircoon lafaheedii wixiidii buu ururiyey, god buu ku rida, wuu aasay. Gabadhaasaa marka udgoonkeedii baa rasuulka iyadii ubadkeedii ku shahaado qaatay, Ilaahay kelmaddiisa loo dilay. Fircoon ninka caynkaasu ahaa, adduunyada heerkaa ka gaaray. Waa bishan bishii Ilaahay adduunka uu ka qabtay subxaanahu wa tacaala oo adduunyada ka xaadhay Fircoon, waa bisha tan weeyaan. Sidaa awgeed baa islaamnimada iyo diintu waxay u baahan tahay halgan culus iyo dadaal culus iyo diyaargarow culus. Jannada Ilaahay dheeldheel laguma helo. Qofku wuxuu ku helayaa si wacan inuu naftiisa ula halgamo oo waddadii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay qofku inuu u halgamo ilaa intuu rabbigii kala kulmayo buu jannada ku helaya. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina macahu waladiina aamanuu. Yani Ilahay wuxuu ka warramayaa in janno aan layska gelaynin ilaa shiddadii iyo dhibaatadii ummadihii hore ee muslimiintaa soo maray dhib la mida dadka uu taabanayo. Fircawn ninka la yidhaahdo Ilaahay qur-aanku kaga warramay fii suurati Qasas, meelo qur-aanka ka midaan taataabanaya, qisadiisa lagama geyoon karo khudbadda keliya. Ina fircawna calaa fi lard, Fircoon arlada korkeeda waa ku kibrey buu Ilaahay fii suurati Qasas aayadda afraad. Wa jacala ahlahaa shiyacan, dadkii reer Bani Israa'iil qayba qaybuu ka dhigay, qayb maryaha u maydha, qayb xaabada u soo gurta, qayb aqallada u dhista, qayb cuntada u karisa, qayba qaybuu ka dhigay. Ummadda waa baaba'shay ninka Fircoon ahaa. Innahu kaana min almufsidiin, mufsidiinta adduunka soo maray buu Fircoon ka mid ahaa ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramay heerka ninkaasi gaaray kibirkiisa fii suurati Zukhruf aayadda 51aad. Wanaadaa fircawnu fii qowmih, maalin buu intuu isa soo taagay dabaqiisii ayuu sidaa daaqadda uga egay goor galabay mufasiriintu yidhaahdaan. Markaasuu wuxuu arkay beeraha meeshaa isku baxay, keliyada uu soo jeexay ee webigii Niil ka soo jeexay biyuhu burqanayaan, fardaha meelaha maydhacanaya, ciidamadiisii meesha tuban, gaadhka laga hayo, cuntada kala duwan ee loo diyaariyey, kuraasida iyo fadhiga loo dhigay. Markuu soo dhaadhaco waxaasoo dhan buu arkay. Markaasuu intuu daaqaddii soo taagay baa Ilaahay ka warramayaa. Wanaadaa fircawnu fii qowmih, Fircoon baa qoomkiisii ka dhex dhawaaqay. Qaala yaa qawmi alaysa lii mulku Misra, boqortooyada Masar anigu miyaanan lahayn? Waa ayu ninka sheegan kara Masar boqortooyadeeda ana iska leh. Wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti, iyo webiyadaa burqanaya hoostayda maraya beeraha iyo waxaa shubaya, sow ninka sheegta aniga ma aha? Waa ayo ninka kale? Markaasaa loo wada sujuudaya. Markuusaa yidhaahdo afalaa tubsiruuna, miyadan waxba arkaynin? Waa maran habaabinta uu ku waday. Nebi Muuse markuu soo baxay ee dacwaddii risaaladii u bandhigay ayuu dadka khawaysiinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay fii suurati Zukhruf aayadda 25aad, am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. War ma anigaygan aftahanka ah ee boqorka ah ee rabbiga idiin ah ayaa wanaagsanoo khayr badan, mise ninkaa afgadhooca ah ee xitaa hadalka aan si wacan u kari karaynin ee liita ee xaqiirka ah? War makaasaa khayr badan mise aniga? Saasuu u hadlayaa Fircawn. Alle subxaana wa tacaala fii suurati Zukhruf 54 ummadda su u baaba'saday. Ummadda marka la gumaysto maskaxdu way dhimanaysaa iyo fekerka, xitaa haddii wuxuun aqoona jirtay aqoontu xitaa micno yeelan mayso. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay ummaddani siday u foorarto, maskaxdooda iyo qalbigooda siduu yahay. Fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu, ninkaa qoomkiisii waa fudaydsaday, dad waxba aan kala garanaynin oo hawtulhamaga wixii loo sheegaba qaadanaya iska noqdeen. Alle Allah innahum kaanuu qawman faasiqiin, iyagoo qudhooda dad wanaagsan maahe, waa faasiqiin baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.